Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ah, waa kasoo tegay meeshan. Barankii baa la soo sameeyey, dadkan waa lagu soo baashaalay. Dadkii gabadhaasi u qabay qalbi xumada waa la arkay, wasballaqeen. Hadda meesha waxay maraysaa codkaaga dhegayso, dib isu maqal hebelow, fiidiyoyaasha dib isu daawo. Halkaasay baasha maraysaa, meelaysa joogin hanooga sheekaynina.
Kusoo noqod wacan waani Aniza Cabdalla jiranka ka daawanaysan waa Ismadiid Entertainment.
SJ la Kaalaya anigana hana waa nootan wayna furanaysaa.
Ku soco.
SJna ha furta kaalay. Deeqeys wuxuu dhahay Daarood waa ka baxa miyi haddaan keeni waa ha keena.
Waka waa point.
Hadda maxaa idinku sugayahay? Subscribe-ka, like, share and comment quruxda badan.
Iska daa wax kale, Turki shan guri bay ka iibsatay. Aaway Daahir? Isaga waa la baray, laakiin gabadhani waa Garxajis weeye.
Maanta maxay idin wadaa Aniza Cabdalla? Nala dhegeysta.
Aniga diyaaraan u ahay inaan kaamirada furto, laakiin dadka kaloo
Waaba taan ka hadlaya inaadeer aad iyo aad.
Dadka kaloo isqarinaayo codad ka bedeltaan oo wejigooda la arkin ya ayagana soo furtaan. Laakiin maxaa laga rabaa oo loo adkeynaa TikTok oo dhan?
Qodobkan ka hadlaya waka.
Isqariyaan.
Maya, waxa kale meesha yaalla dadka giftariska iyo kuwa meyga qaata iyo kuwa waxtira iyo cidda aan la arag intaba ha la yeedhiyo. Haddii waxa weeyaa hena kamaradaa furan weydo, intuba wadadaa hana la mariye ayay marayaan. Iyaga iyo hanana way noo siman yihiin, iyaga iyo hanana way noo siman yihiin. Ama SJ ha noqoto ama Roberta Alisow ha noqoto ikaad ama
Qabiile kuwaan yaa yaqaan? Ma soo baarteen? Waqti ma ku dhumiseen?
Inaadeera waka maya, inaadeer qaale waka. Qof kasta oo gifti dira oo aan la arag, qof kastoo may qaato oo aan la arag iyo hana annaga way noo siman yihiin. Haddii hana ay tidhaahdaan kamaradaan fadhiisanaya, iyagana waa laga rabaa. Haddii ay fadhiisan waayaan hana maya, Daahirow.
Waa noo sheegtay.
Maya, hadday iyagu fadhiisan waayeen, hanana ma fadhiisanaysa inaadeer. Waa isku mid inaadeer.
Aniga Problem kama qabi, diyaaran ah, laakiin ayagana soo diyaar garoobaan.
War xalaa.
Inaadeer Daahirow, Daahirow waa same, Daahirow waa same inaar.
6500 qolay daawanaysaa ku dhaakaysiya Deeqgeesood.
Daahirow ku soco inaar.
Anigana hana waa nootan wayna furanaysaa. SJna ha furta kaalay. Deeqgees wuxuu dhahay Daarood waa ka baxa miyi haddaan keeni waa ha keena.
Waka waa point inaar, waka pointigan u baahana waka inaar.
Habeen horaan ka hadlay, waa dhegeysanaysaa. Sog marka waxbaan sheegaa ka baxa.
Sii daa inaar, sii daa, sii daa.
Ma duushayey, may maqlaysaa? Innaga barankii baan samaynay.
Si toos. Si toos.
Inaar ninkaas meydku ku qurux badan yahay.
Barankii samaysay hana ayaan aniga horkacay oon abaabulay oon dagaal geliyey rag badan.
Mayga u
Haddana waa uga soo baxay dagaalkii, sababtoo waxaa tusinayey dadka ay meelaha kala sheekaysto dhan inay yihiin axmaqiin aan caqli badan lahayn. Ma fahamtay? Wayna galeen dhiiqadii. Nin kastana faraa laga hayaa, beertaa lagu wada jiraa. Shaqadiidii qabsada jenaraal ah, howlgal militariya fuliyey.
Iyo horta arrintan Markaad wax aragto horta waxbaa laga bartaa.
Hay, naar, hay.
Arrin khaladaa jirto horta weligaya baan ku dhaqmi jirnay, taasoo ah af Soomaaliga laguma noqdo sinjiyadda Soomaaliga. Qofka isagoo Soomaali ku hadla buuna Soomaali ahaan karin. Walaalnimana laguma noqdo inuu qofka Soomaali yahay, sababta qofku haddii uu Soomaali yahay idaan isku diin haysanin walaala ma tiidin. Sidaas iyo darteed horta weligay iyo Allahayaba gabadh internetka kasoo dhex hadasha baanu u naqaanay walaasha iyo rum ah. Marka markay wax dhacaan waa ina aad mataqaanaa wax ka barataa. Anigu hadda 3 habeen waxaa weeyaan dhammaan dadka aanan aqoonin waxaan u aqoonsaday inay wiil yihiin uma aqoonsani, inay gabadh yihiinna uma aqoonsani, qabiilka ay sheegteen inay yihiinna uma aqoonsani, inayna ahaynna uma aqoonsani. Waaya, sidaa darteed hana magaca la dhaho ani hadda saacaddan idinla hadlayo ma odhanayo waxaa weeyaan waa ila walaal, waa gabadh walaashaya. Ila walaal ma ahana ma dhahayo, waa gabadhna ma dhahayo, waa wiilna ma dhahayo. Aad iyo aad kibtar sii shaqeeyay ahaanaysaa ma dhahayo, ma sii shaqaynaysana ma dhahayo. War ma caddahay warkaasi? Macadiya kaamirada waa inay furato ma dhahayo, ha furanina ma dhahayo. War ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad inaar, aad iyo
Kaamirada furo qofkan hana u dhahayo ma dhahayo, ha furanina ma dhahayo.
Mixerka codka ka saar ma dhahayo, mixerka weligiiba u daana ma dhahayo. Sababtu maxay tahay? Maba aqaanaba qofkii. Waayahay, haddii aan ku dhego oo aan maago waa gardarro. Waayahay, haddii aan waxa weeyaan mataqaanaaye aan soo ammaanana, ammaantii qofki inuu leeyahay lama oga. Waa un waa tii gardarro iyo ammaan labaduba waa hadal la yidhi, iyada waxna uma kordhinayso, waxna kama dhaadhicinayso. Saa marka aan samayn karana dee waa inayna iyaduna sidaasoo kale ii aqoonin, waxbana wax aniga wax yeelayana iga haynin. Ma weligay ma wicin, wax ma qorin, telefoon ma iga helin, ruux kale oo xitaa u gudbin karaan waxba iga haynin. Sidaa iyo darteed hadday aragtay anoo ku dheggan qof cidlo derbi ku dheggan baan ahay, marka wax iska kay garab marto, ciddii dhegaysanaysa ku raaxaysanaysana derbi bay ku dheggan yihiin. Hadday aragtay anoo ammaanayana, qof waxaan ahay u heesaya bombolo meel yaalla derbi ah oo wiilay gabar waxay la garanayeen, waxba yana ku farxi. Nimanyow, sidaa darteed wayga inta aan garanayo qofka ay yihiin sida Kaydhi Cabdi oo kale, waxaa weeyaan gabdho badan oo hadda waxaa jira gibtarisoona garanaynin haanay ilamid yihiin saacaddaa laga bilaabo.
Way abwaan ka bax.
Inta aan garanayana Kaydhi Cabdi oo kale aniga ilamid yihiin, oo waxa weye nimadaa yaraan waxbay kubadooda ciyaarinay. Sidaa iyo darteed niman yahow, waxaydan xaq u lahayn magacan Haneey ha kula dhaqmina. Kaamirada waa inaad furataa. Garxajis uma aqoonsanayo, inayna ahayna uma aqoonsanayo. Haddii lay weydiiyana waan u maqlay.
Nasabiyadda horta badusha lagama kaftamayo. Gabadhani gabar Garxajisa oo Habar Yuunisa oo Muuse Cara oo Damal Muuse waaye. Wixii kaftana waa kafta, wixii serious waa serious. Meeshaan haddaba hadalka day meeshaad caawa wadaan hadalka ma joogo.
Taasi waa adiga, aniga ima aha. Aniga kuwaan saa u aqaanaa jiri aad u taqaanid.
Ma dusha hadalka wuu ka soo tegay meesha caawa aad ka sheekaynaysa wuu ka soo tegey. Waxaan iyo ma tahay iyo ma aha waa ka soo tegey. Meeshaan barankii baa la soo sameeyey, dadkan waa lagu soo baashaalay, dadkii gabadhaasi u qabay qalbi xumada waa la arkay, wasballaqeen. Hadda meesha waxay maraysaa codkaaga dhegayso, dib isu maqal hebelow, fiidiyoyaasha dib isu daawo.
Mm.
Halkaasay baasha maraysaa, meelaysa joogin hanooga sheekaynina topigan iyo alqadin.
Horta cadowgeeda waa ogaaday, waa dadka aan ka dhashtay. Walaahi bilaahi.
Dad baa waxay ii soo qoreen, abwaan hadalkaagu ma cad, hadalkaagu ma caddaa la ii soo qoray Daahir.
Nasabiyadda waxaa
Dee hana ma cadda, mar hadduuna caddayn sabab hadalkaygu caddaan karaa ma jirto. Waa dembi haddaan hadalkaygu caddaanaya.
adiga dagaal baa wadaa, dagaal baad ku jirtaa.
Riyo dadkani reer baadiyeysa, dadkani reer baadiyeysana.
Waxaad sheegto waa dhegeysanaysaana ma aha, saana ma dhihi kara, saana ma dhihi. Maxay marka daa dhihi karin? Maxay ka micno tahay codka fitowga? Markaas adiga waa ka aamusta waaye, waa ka aamusa ka micno tahay.
Dee waaba saa, dadku waa inay ka aamusaan, sababto hadday dhahaan hana ciddaa ma aha waa dembi. Hadday dhahaan hana ma aha oo gabadh ma aha waa dembi.
Hadda cod baa iga soo dhigaysaa.
Hadday dhahaan hana waa
Ana cod soo dhig, dhegeyso, cod soo dhig. Dadka may rabaan inaan u soo gudbino macluumaadka aan hayno ee musalsalka ah mise ma rabaan? Simbal hadalka saas waaye. Soo bandhigno waxa la hayo, ma rabaan dadku? Musalsalkan ma ka heleen mise kamay helin?
Haye.
Warriyo way rabaan, dadkan ha ku mashquulineen way kambanigani hawshiisa ha wato.
Cod soo dhig, ha qosolka ha taabtaano, qosolka ha ku codeeyaano,
War kambanigani hawshiisa ha wato Daahirow. Daahirow, kambanigani hawshiisa ha wato.
qosolka ha ku codeeyaano.
Aad iyo aad yaan la mashquulinin kambanigan.
Meeshan waa la jabay, dad baa jabay, kastuumooyinaa la bedelayaa. Meeshan waa lagu jabay, kastuum baa lagu maqan yahay, bedelitaan.
Qosolka yaa iskale? Qosolka yaa leh?
Qosolka waxaa le waa rabnaa musalsalka, waa ka helna, hana noo wad.
Haye.
Ha maqlayso gruub shaqada ha wadaano, ma rabno oo intaa taabtaano.
Haye.
Baryahan oo dhan meediyaha iyadaa laysku haystay, dadkuna waxay leeyihiin waa account Daahir Calisow leeyahay oo Isaaqa uu ku kala jebinayo. Daahir Calisow, gabadhan ma laga yaabaa inay Hawiye tahay oo aad noo soo qarisay oo Isaaquna aad inaad ku kala jebiso ay tahay sida ay dadku u arkaan? Se maxaad noogu caddayn kartaa hana inay Isaaq tahay oosan Hawiye ahayn? Daahir Calisow, adaas kale.
Waaya, horta Daahir Calisow waa Isaaq kala jebinaa, been waaye. Isaaq dad oo hadday Isaaq kala jabaan Haween waa kala jabaya, taas horta waa been. Laakiin diligu Daahir Calisow waa qolkaas ugu talagalay inuu xoogaay dad qabiilka Isaaqa u dhasho oo lagu garbaasho ama gifta looga diro, waa sax waaye. Waxaa i weydiisay qabiilkeeda. Gabadhaas waxay ii sheegtay inay tahay Isaaq Habar Yuunisa oo Muuse Caara oo Damal Muuse, hooyadeedna ay tahay naag Majeedheena oo Cusmaan Maxamuuda. Aniga marka wax kale oo intaa ka badan kuma dhaara karo. Inay Hawiye tahay ma ogi, inay tahay qolada sheegata ma ogi. Wax aniga aana ogeyn aan gallama rabo. Waa mahadsantihiin.
Marka intaas idinku soo gabagabeyna, asxaabteeda qaaliga ahaa, sidaad u daawatan ama sida titleka ugu soo aragteen bu aniga Aniisa Cabduljanka ka daawanaysan Ismadiid Entertainment. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe hanagalatin, subscribe, like and share, commentigana qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.